Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan walaalaha qalbiga meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Bahda Guuxa Wararka Tube mar walba waxay u heelan yihiin inay idiin soo gudbiyaan warbixin xaqiiq ah oo markaasi ku saabsan waxyaabaha dadku ay hadal hayaan ee baraha bulshada laga hadalhayo. Markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay haddii ay tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtan ha naga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu sameynayso. Haddii habeen ay ku tahay habeen wanaagsan, maalin haddii ay ku tahay maalin wanaagsan, galab iyo subax waxay ku tahayba, waxaan rajeynayaa in adigoo jawi degan ku jira muuqaalkan aad daawanayso. Sida titlekaba aad ka arkaysaan ama qoraalka sare, muuqaalkan waxaynu uga hadlaynaa guud ahaantiisaba heesta laga daba dhacay ee buuqa badan uu ka dhashay ee ay soo wada qaadeen fanaaniinta Dalmar Abubakar, Dalmar Yare iyo weliba Nimcaan Hilaac. Heestan erayo mug weyn ayaa ku jira, erayo saameyn leh ayaa ku jira, waxaana si toos ah loogu difaacay sharafta iyo qiimaha iyo quruxda ay leedahay walaasheen Safiya Tusmo oo ah gabar hal abuurad ah, fanaaniinta ka mid ah, islamarkaana dalka Mareykanka ku sugan, oo horaan aan ognahay wixii uu u geystay Cabdi Cajuun oo ah nin abwaan ah oo ku sugan deegaanada Somaliland, iyadoo muddo ay kasoo wareegatay oo heestan ay haatan dib boorka uga jafayso in wixii ku dhacay Safiya Tusmo ay aada uga xun yihiin guud ahaanba wiilasha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed, islamarkaana qof qiimo badan ay tahay Safiya Tusmo, qof qaayo badan ay tahay, qof aan isla weynin ay tahay, qof wanaag badan ay tahay, qof markaasi Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo qalanjo ah oo u qalmin in dhibaato noocaas loo geysto ayay heestan uga hadlayaan. Heesta erayadeeda aad bay u qiimo badan yihiin, sidaan horey idinku sheegay. Waxaa ka mid ah qiimeyn iyo adoo heli kara qof ku qaaliyeysta. War qaaliyey qaaliyey qof ku dhaha adigoo heli kara oo ku qiimeyn kara oo ku qadariyo kuu qiirooda. Qof haddii madaxa uu kuu saaran yahay oo aad uu kuu aaminsan yahay oo maanta haddii aad wax uga baahato kuu qiiroonaya, oo maanta haddii dhib uu kusoo gaaro kula xanuunsanaya, lamaba heli karo, waa janno adduuniga yidhaahdaan dadka qaar. Qudha kuu hurayo ku qayaamin, qof khayaanada ka fog, naftiisa kuu iibin kara, qaladkaa dhaco kugu qaylinin. Haddii aad qaldanto, ma qaldame waa Ilaahay, dhibaato aan kuu geysanayn oo aan kugu qaylinayn, qoys kuu noqdo kuu qalma oo aad isku qalantaan oo gayaankaaga ah, quus iyo lahayn qabweyni, qof aan isla weyneyn oo mar walba adigoo aan kaa quusanaynin, quruxdii nolosha kuu qira inaad nolol qurux badan ku jirto, waayo wanaagsan aad ku jirto, waayahaadii aad haatan qaadanayso, waqti wanaagsan aad qaadanayso, qof kuu sheegaya adoo qalanjo ah maxaa ku qariyey, quruxdaada maxaa qaribay, maxaa ku qafiifiyo ku qufulay, nimaan ku qadarin maxaa kugu qooray, maxaa kugu qooray. Qof aan micno ku lahayn Safiya Tusmay inaad marka kooba la hadasha ma ahayn, in marka kooba salaanta aad ka qaada ma ahayn. Ragga Soomaaliyeed waa rag aad u sharaf badan, waa rag wanaag badan. Hal iyo laba inay xun yihiin ayaa laga yaabaa, taasi micnaheeduna ma ahan badda hal malaay ayaa qurmiya oo rag oo dhan way xun yihiin. Safiya adkaysi ayay muujisay, Safiya dulqaad ayay muujisay, Safiya waxay garab ka heshay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, oo waxaa loo muujiyey shucuur walaalnimo iyo in sawiradii iyo muuqaaladii laga baahiyey aysan sharafteeda waxba u dhimin. Safiya maanta jawi degan iyo nolol wanaagsan ayay ku nooshahay, aad baan ugu faraxsannahay. Qaybtaasaan akhriyey ereyadaas waxaa ku luuqeeyey alfanaan Dalmar Yare. Qaybtan xigtana waxaa qaatay Nimcaan oo si toosa u karbaashay Cabdi Cajuun. Qaali baa tahaye yaan lagu quursan, farxaddaada qofaan ogeen, murugtaad ku sugan tahay oon kula qaybsan walwalkaaga, qorshahiisu ahaa xubnahaaga. War nin adiga oo keliya ahaa in xubnahaaga uu qaawiyo oo bannaanka uu soo dhigo oo baraha bulshada lagu baahiyo. Qosol baad ku bedelataa fikirkaaga, bal maxaad ku qabtaa noloshiisa isagoo ku ogaan sadifkaaga khayrkaa, bal maxaa kaa reebay Adoo qalanjo ah maxaa ku qariyey? Quruxdaada maxaa qaribay? Maxaa kugu qafiifiyo? Maxaa ku qafiifiyo ku qafilay? Nimaan ku qadarin maxaa kuu qooray? Qaali baa tahee yaan lagu quursan. Dabcan ereyada heestan ku jira oo dad badan oo Soomaaliyeed shucuurtooda aad ay u soo jiidatay, waxaa aad iyo aad iyo aad aan ugu farxnay oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ugu farxeen in sharafta Safiya aad iyo aad loo difaaco. Haddii maanta sharafta Safiyo aan wada difaacno, waxaan difaacaynaa sharafta iyo karaamada hablaheena Soomaaliyeed. Safiyo keliya ma ahan dadka sidan loo galay, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo maanta waxaa jira dhibanayaala, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo maanta sawirro iyo weliba muuqaalo laga hayo ayaa jira oo aan hadli karin markaan xaqiiqda isku sheegno. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira maanta cabursan oo rakaato lagu haysto. Intaa oo dhan ba heestan way u doodeysaa, waxaana heestan durbadiiba xitaa reactiono ka bixiyey hablo badan oo youtubers Soomaaliyeed oo qaarkood ilmeynayay. Marka qofka uu ilmeynayana waxbaa gubaya oo qof micno darro isaga ilmeynaya ma jirto. Sidoo kale markaad fiiriso heestan nidaamka loo qaaday iyo erayadeeda, waxaa ka muuqanaysa in garab istaag xooggan ay u sameeyeen Dalmaryare iyo Nimcaan Hilaac ee walaasheen Safiya Tusmo iyo guud ahaanba gabdhaha Soomaaliyeed ee dulman ee raggu ay dulmiyeen, in meel looga soo wada jeesto, sharaftooda la difaaco, inay qiimo leeyihiin la tuso, in walaalo ay leeyihiin la tuso, in Soomaali weyn ay ka dhasheen la tuso, meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadna sharaftooda in la difaacayo. Sidoo kale heestan waxay fariin u tahay kuwa gabdhaha xumeeya. Gabdhaha in la xumeeyana wax qurux badan maaha, dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamkuna labaduba banaanka ayay arrintaasi ka tahay. Marka adigu haddii aad ka mid tahay dadka qorsheynaya in gabar Soomaaliyeed oo ku jecel ama aad jeceshahay maanta aad ku dheesho sharafteeda, haddaba dib uga laabo. Waa gabar walaasha ah, way kula dhalatay, way ku dhexaysaa, wayna ku dhashay, oo maanta dumarka meel ay kaaga maqnaan karaan ma jirto. Waxaana wanaagsan in mar walba aynu ku dhiirigelino wiilasheena kuwa aadka u wanaagsan in horseed ay u noqdaan wanaajinta guud ahaanba hablaha. Gabadhu haddii ay aad ku jeclaatay micnaheedu maahan in aad bahdisho oo aad gumaysato oo sidaa doonto aad ka yeelato. Waxaana habboon in mar walba aad u aragto qof bini aadama. Qofkana marka aad doonayso in wax tallaabo aad ka qaaddo, waxaa qurux badan in marka hore adigu aad isdhigto meesha qofkaas uu joogo, kadibna wixii lagugu sameyn lahaa iyo xanuunka ay ku gaarsiin lahaayeen aad garato. Waan filayaa in heestan oo dad badan oo asxaabteena ka mid ah na soo weydiiyeen inaan kasoo hadalno ay aada ugu qanceen. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka inaad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Sidoo kale haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka inaad soo booqatay, asxaabtaada kale ku casuun channelka oo usii share garay si qof kasta fariintan wacyigelinta ay u gaarto. Guuxa Wararka Tube waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada.